Raggani waxay u tababaranayeen wakhtiga intaa leh. Waxay xadaafiirtaas iyaga iyo mas-uuliyiintoodu dhibka aadka u faraha badan ay u marayeen muxuu yahay? Ani yar idinka sug waxa uu yahay. Waxay u abuuran yihiin jamhadda dib u xoraynta SSC. Ciidan siyaasad kale u abuuran maaha. Waxay ka kooban yihiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ujeedka ay u abuuran yihiinna waxay tahay inay xoreeyaan deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, kuna soo celiyaan shacabka taladoodii ay gacanta dib ugu soo celiyaan oo ay iyagu masiirkooda iyo aayahooda ka taliyaan. Taasay u abuuran yihiin ayna u tababaranayeen. Waa mahadsanta. Qodobka labaad waxaa wehelisa, waa mahadsanta walaal, waxaa wehelisa gabdhaha sharafta leh iyo hooyooyinka halkaa taagan. Qofka aadanahay waxa uu ka arrado waxaa ugu xun sharafta. Waxay inamadani u tababaran yihiin oo u taagan yihiin oo aan anigu kow ka ahay oo ay iyagu dhaaris ku marsadeen annagaan ku hoggaaminayaa gabadhaa sharafteeda in la soo celiyo. Lacag ma joogto, waxay joogtaa naftooda. Gabdhaw haddaad aragteen, gabdhaw haddaad aragteen kuwo cadowga soo hagaya oo maxay ahayd idin dhibaya oo idinku qabiila, hadda waxaad hor taagantihiin oo maanta aad nasiib u yeelateen kuwo Ilaahay hortii isu maray inay naftooda ku soo iibiyaan aradka nafteena dharkiinnu ay u baahan tahay, sharaftiinna inay soo celiyaan. Kuwo Ilaahay hortii isku dhaarsaday una taagan baad maanta hor taagantihiin. Hadda kuwanna qalbigiinnu waa ku qaboobi, yaa kuwanna qalbigiinnu waa ku qaboobi. War maxaynu ku ballansannahay Daraawiishay? Gabadhaas maxayna uga ballanaa? Allahu akbar.